Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka STN xaruntiisa dhexuu kule magaalada tani Nairobi. Barnaamijka arrimaha haweenka toddobaadkii waxaynu uga hadalnaa wax walba oo horumarka dumarka ku saabsan iyo weliba wax walboo liid ku ah ee horumarka dumarka Soomaaliyeed ayaynu barnaamijka arrimaha haweenka kusoo qaadanaa. Galab walba oo Arbaca ayaad si toosa uga daawataan telefishinka STN. Waxaynu kusoo marti qaadnaa ee gabdha ee horumar ka sameeyey, ee horumarka ee bulshada ka sameeyey iyo weliba hadday tahay ee ganacsi. Inta badanna gabdho ka hadlo ee tacdiyada loo geysto dumarka Soomaaliyeed ayaynu barnaamijka kusoo marti qaadnaa. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarisa halkaan idinkala socodsiisan waa Nasre Maxamuuda Dhicisa. Maantana barnaamijka waxaa marti iigu ah Iimaan oo ah gabar run ahaantii ee make upka ama qurxinta dumarka ee kaalin weyn ugu jirta magaalada tani Nairobi. Xafiiskeeda ayaynu mar ku booqanay. Iimaan ayaynu weydiin doonaa ee qaabka ay u maareyso iyo weliba shaqaalaha halkan ku sugan iyo siday waxa ay, maxaan ku irahdaa, ay u qabata xafiiskeeda u kala maareysa ayaynu ka su-aali doonaa. Hase haatee marka hore, sida ee caadigaha barnaamijka kusoo dhaweeya Iimaan, magaceeda saddexan, taariikhdeeda kooban iyo weliba waxbarashada heerka ay ka gaartay iyo waxa ay iminka ay qabatay intaba.
Shukran walaalo. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad ugu mahadsantahay Nasra inaa ka qayb galo barnaamijka haweenka. Magacayga waa Iimaan Salaal. Waxaa ahay gabar oo inta Kenya lagu dhalay oo ku kortay, heer jaamacadeedna ugu gaaray. Waxbarashadeyda dhan Kenyan ku akhristay oo magaalada Nairobi. Hadda ahaanta shaqadayda waxaa waaye qurxinta dumarka, gaar ahaan makeupka iyo skinka.
Aada u mahadsan tahay Iimaan, sida quruxda badan ay nooga falcelisay taariikhdeeda kooban. Hase haata su-aalihii barnaamijka ayaynu gudagali doonaa. Su-aasha ugu horeyso Iimaan aynu weydiin doonaa hadduu Eebe idma, koormee ayay kuuga dhalatay inaad qabato shaqadaani qurxinta dumarka?
Walaahi waxaana dhihi karaa makeupka horta wuxuu ahay waxa weligeyga aad iyo aad u jeclaay anigoo yar. Waa wax aa iska jeclaa jiray. Ilaahay ha iska ahaato lip balm, Ilaahay ha iska ahaato eyeliner aa iska marsa jiray anigoo yar. Marka walaahi waqti dheerna waa wax aad iyo aad iigu dheer, laakiin si professional ahaan waxaa ku bilaabay 2015-kii aa bilaabay ilaa iyo haddana ilaa xaruntan afro. Alxamdulilah, journeygaygii ma ahayn wax oo easy ah, laakiin alxamdulilah waqtigoo qaatay. Wax kastana waa inaa wax kasta, shaqo kasta aa qof sameynayo waa inuu dadaal badan u maraa guul u gaaro. Maantana waa kaas, alxamdulilah, meeshaana hadda ka jooga.
Wahagaag, aada u mahadsan tahay. Waxaad ii raacisaa qurxinta dumarka ma class ayaad u gashay, fasal inaad wax kusoo barato, mise qaab kale ayaad u barato?
Walaahi okay, haa, classna waa u galay, laakiin inta aan aqaano maanta waa wax experience u lahaaday experience. Okay, waxa aad iyo aad u jeclahay horta makeupka. Haddana waxaa dhahay, okay, waxaan qof ma iskaga aadi kartid, ma ogtahay? Waa inaa background ha u lahaatid at least oo professional qofka gacan qabto, markaas kadib aa si fiican u gali kartaa. Walaahi iskuulaan u tagay, waa shahaadana ka haystaa. Maantane inta aan aqaano waa experiencekeygi. Halihii dadka waa different ay kala yihiin, wajiyaal different ay leeyihiin, indha different ay leeyihiin, bishimali waxay leeyihiin.
Waxaa lagaaga baahan yahay inaad isku keentid.
Isku keentid, exactly.
Ilaa meeqay kuuga qaadatay barashadaada adigoo ahaan? Ilaa meeqay aad isdhihi kartaa waad baratay?
Walaahi na like waxaa ka wadaa miya experiencekeygi halee waqti igu qaaday?
Markaad fasalka u tagtay ilaa meeqay kuuga qaadatay barashada?
Walaahi waxaan waa experience aa ku dhahay, waqti ma ku dhihi kari waqtigaasoo kooban aan ku bartay. Waa Progresskii gacantaada aa ku sameynaysid. Maanta haddaa dhahdid waxaana qabanaa, waa inaa qabataa, waqtigay ku qaadanaysaa inaa baratid. Hal mar maanta ma dhigi kartid waxaana baranaa, berrina adoo perfect ha soo kacaysa, ma ahan. Waa practice badanay u baahan tahay. So waxaa dhigi karaa waqti kooban ani xataa ma ogaa kari aa ku bartay.
Waxaad ogaatay inaad shaqadan aad kasoo bixi kartid oo kaliya. Waa hagaag, aada u mahadsan tahay. Dhibaato intee leeg ayaad kala kulantay inta aad ku guda jirtay howshan qurxinta dumarka? Qof walba oo ganacsi furo misna meel uu furo, weliba dadyo kala duwan iskugu keeno halkan, sidaan wada ognahay, gabdha ayaa wax ka barto, gabdha ayaa dhameeyey, dad ayaa macaamiil ahaan kuugu yimaado oo qurxi ku yiraahdo, haddii aroos ay tahay, haddii xalfado kale yihiin. Bal adigoo dhibaato intee intaas aad kala kulantay aad ku guda jirtay?
Walaahi aniga maanta maku dhahaye waxa easy smooth uu ii noqday. Dhibaatooyin badan waa la kulmay, especially customer serviceka markii la dhahayo. Customer serviceka waa wax kastoo always customergaada waa right, wax mar kasta asaa saxsan. So waa inaa customerkaada dhiiri, studentkaada dhiirigelisaa, customerkaadi aa advice garaysaa wixii u fiican iyo wixii u fiicneen. Mogtahay, waxa waa communication, waa wada hadal. Bini aadankan dhan wax kasta oo qof sameynayo wada hadalkaasaa ka dhexeeyo. So qofku waa adigana waa kaa faa'iideysanaa, adigana waa u faa'iideyneysaa. Easy ma ahan, maanta waan ku dhahay easy waaye journeygaygii, but wallaahi waxyaalo badan waa la kulmay, laakiin alxamdulilah maanta meel aa joogo waa ka gudbay.
Su-aalihi ayaynu ku guda jirnaa, Iimaan. Mar kale, ma jiraan cid garab kuugu siisay tan iyo xilligii aad furtay halkan iyo weliba ilaa imanka shaqada weli kula wado? Hal qof ayaa tahay, xaruntaana aada weyn tahay, maasha Allah. Hal qof oo keliya ma ka bixi karo, ma soo geli karo, mama maamuli kara. Marka ma jiraan cid garab kuugu siiso ilaa iyo imankan tan iyo waagii aad furtay?
Walaahi alxamdulilah, Ilaahay ka soko, Ilaaha horta garabka bixiya. So Ilaahay ka soko, walaahi team weynaan qabaa oo because business kasta waa laazim ina wuxuu u baahan yahay management u baahan yahay. So walaahi teamkayga oo familkayga kamid ah, saaxiibahayga kamid ah, ee dad ani gacan soo qabtay ah wax bare kamid ah waaye teamkaygi.
Kaa caawiyo oo shaqada kula
oo shaqada ila qabto, ila caawiyo, meel kasta ila galo.
Waxaad ka hadashay sidaad ii dad su-aalihii hore aad ka dhawaajisay skinka ama ka hortaga daawooyinka gabdhaha marsado, inaad wacyigelin ka bixiso. Taa ayada ah haddii faahfaahin aad inaga siiso.
Walaahi waa horta topicaas waa very sensitive topic waa horta, and especially haddaa maanta ka hadlayo, waxaan ka hadlaa gabdhaheena Soomaalida, because waa wax oo effect weyn ku leh gabdhaheena Soomaalida, waana wax oo grassrootka ka imaanayo, familiga hoos ka imaanayo. Gabar hadda maanta markii la dhalo, hadday gabar madow ay tahay, Ilaahay qof kasta skinuu siiyey, coloruu siiyey qofka. Ma la dhihin ha isbedelo, but gabdhaheena Soomaalida waxay aaminsan yihiin haddeeba gabar cadeen maba qurux badno. Laakiin aniga waxaa dhiirigelinayaa halihii gabdho oo skinkooda inay proud ku noqdaan, because haddaa iska bedeshid ay ku qanacsadaan, because haddaa iska bedeshid effectyaal badan oo maanta laga hadli karin, waa a whole topic laga hadli karinaa jira, oo especially wax dhalitaanka saameyn u yeesho skinkaadi inuu bedelmo. Bedel kaligiisa ma ahan, kansaraa kugu dhici karo, keliyahaada effect ku leeyihiin. Laakiin I wish gabdhaheena Soomaalida inay is educate garay lahaayeen, isfahansii lahaayeen saameynta ku leeyahay skinka iyo biniaad nafsad ahaantood.
Taa haddii aan sii daba kaca, Iimaan, gabdhaha inta badan waxay yidhahdaan waxaa nagu qasban ragga inaan daawo marsano isla iscadayo.
Sax, aad iyo aad.
Ayada ahna soo gabadhii haddii ay madow tahay Niyadjab halkaas kama helayso haddii ay weydo wiil dooqeeda misna ay jecel?
Aad iyo aad. Wallaahi oo bilaa watallaahi, aniga horta as we speak survey badanaa sameeyey, gabdha badanaa la kulmay, because shaqadayduba waa about gabdho le waa.
Inaa haweenka
Haweenka iyo dumarka ala shaqeeya zaaid. So marka walaahi gabdho badan dhahayana jiraan, "Iimaanay, maanta haddaan shaqo tagno gabadha caddeedaa la qaadana, aniga gooniyaa lay dhigaa." Gabdhaha kale waa ii imaana, waxay dhahaa, "Iimaanay, nin i guursanaya ma helaya haddaa madoobahay." Gabar kale ku imaana isku dhehayso, Nin saan ii fiirna ama ninkaygii aniga ii qabay saan, naag cad haddee meesha marto, indhahu lasii raacaa. Marka waa wax horta socially wuu ku jiraa, stigmagaas wuu ku jiraa Soomaalida, laakiin waa gabarta inay iida isdhirigelisaa ee dhahdaa: "Aniga sida Ilaah ii abuuray yaa aan ku qurxoona. Ninka igu jeclaanaya saan ha igu jeclaado, ninka igu jeclaanayna ha iga sii dhaqaaqo," because xaq ma ahan inaa nafsadaada dhan aa u badashid because of hal qof. Qalad aad iyo aad, Ilaaha agtiisana waa dembi. Nafsadaadana adduunkaneeti magaciisi and plus maba qancaysid forever, because maantan haddaa dhehaysid qofaa please gareyna ama qofaa isku bedelaa daraadiisii, weligaadii like meel ma gaaraysid.
Aada umahadsan tahay. Bal sariirtan haddii faahfaahin yar aad inaga siisaynu kor taagannahay, waxyaabaha lagu qabta iyo qaabkeeda.
Walaahi sariirtan waa sariir facials lagu sameeyo and not necessarily waxa laisku bedela ma ahan. And dumarka waxay u baahan yihiin qurxin, ma fahanta? So skinkan aa ujeedid wuxuu leeyahay science behind it. Marka wasaqaa koraayo, timaa aa ku jiro skinka, dad waxaa jira nabro kasoo baxayo, naturally hormoneska keeni karo, natural rashes kasoo baxaya jiro. So sariirtan basically waxay sameysaa iyo mashiinkan aa ujeedin meesha yaalo, waa wejiga lagu dhaqaa, waa lagu nadiifiyaa. Dad waxaa arkaysa saliid badan leh wejiga, saliidii wixii uu ka dhuuqaa, wejiga hagaajistiisa leh waaye. Maanta ha lagu talagalay, maantana maku dhahay waa wax uu qofka bedelayo, laakiin makeupka oo kale leh waaye, waa qurxintii.
Weli qurxinta ayaynu ku guda jirnaa.
Sax.
Aada u mahadsan tahay, Iimaan. Qofka markuu as-aasayo ganacsi ee waxaa jirta inuu qof uga daydo. Adigoo ahaan yaad isleedahay talo ee qofkaas halkuu gaaray waa inaan gaari lahaa, ayaan jeclaan lahaa, yaad ugu dayataa?
Wallaahi maasha Allah, dad badan horta aa fiirsadaa. Aana maanta leeyahay aan maanta maku dhihi kari qof Soomaali ah isdhihi karo like levelkiisa raba inaa gaaro. Walaahi ma igu jirto, because the only qofkii aa kasaayo mana dhahay si xumaan iyo waxaas ma u dhahay, but hal qofaa jiro oo Soomaali ah. Waa taqaaniina umaleyna kulligiina, Iimaan. Iimaana ida xataa la dhahaa. Waa brand ay sameysay oo cosmetics ah, dadka colorka u sameysay, gabdhaha colorka leh ee u sameysay. Marka walaahi laakiin I wish haddii companygii iyo si fiican maaragtaa iyo si tixgelin. Hadda way duqowday. Hadday duqowdane, companygii waxaa la rabaa legacy inaad dhaaftid, dadkaada kale inay sii wadaanaa la rabaa. So I wish gabdhihii waxay u baahnaayeen iyo waxay isleeyihiin maanta waa loo baahan yahay inay ka magaciisi gashay ahayd, laakiin hadda kambaniyaal kalaa soo baxeen oo meesha waa laga bixiyey, qadka waa laga bixiyey. Still I think brandku wuu jiraa, laakiin sida anaka Soomaali ahaan, soomaalinimadeeni aa isdhihi lahayn maanta waa company oo Soomaali ah, oo makeup company oo Soomaali oo weyn waay, oo like qof kasta fiirsanaya Soomaali ahaan, mataqaanaa? Hadda like ma ahan, ma fahantay? Laakiin walaahi kambaniyaal kalaa jiraan.
Inaad meel u sare ka gaartid.
Of course, meel sare inaan ka gaaro.
Wahagaag, aada u mahadsan tahay, Iimaan. Sida aynu wada ognahay, xaruntan maahane, ma xarun kale ayaa jirto oo goobo kale aad ku leedahay?
Saxa, way jirtaa xarun kale, Isliyaan ku leeyahay. Waa meeshii Soomaalida u badan yihiin. Anigana waxaa jeclaha gabdhaha walaalahayga inaan support gareeyo always, meel kasta ay joogaan. Ha dhihin makeupkoodu, ha dhihin skincarekoodu, ha dhihin maxaa la dhahaa, because Islii waa meel oo wixii laisku cadeynaya iyo qasqaskii iyo wixii dhan ay yaaliin. But waxaa rabaa gabdhaha inaad tuso fashion kalaa jiro, adoo isqurxinaysid oo colorkaa laakiin haysatid. That's why meesha ugu dhaweeyey xarunta kale ugu furay, si ay ugu dhawaadaan ay waxooda kasoo qabsan karaan.
Xaruntaas marka yaa ka howlgala ayaan isleenahay, mise adiga ayaa u dhexeeya labada xarun?
Walaahi anigana waa u dhexeeya. Waa si aan kuu sheegana si hore, tiimkayga waa weyn yahay. Gabdho oo gacantayda soo mareen aan wax baray aniga khaasatan ahaan aa sii handover gareeyeen, aa iga joogaan, laakiin aniga waa u dhexeeya.
Aada u mahadsan tahay. Macaamiisha qaab noocma ayaad kula dhaqantaa? Meeshan waxaa yimaado dadyo kala duwan ee qofba dabeecad gooni uu leeyahay. Marka adigoo ahaan sidee, maxaa lagaaga baahan yahay inaad dulqaad yeelato maadaama aad tahay maamulkii ugu sareeyay halkan? Marka qaab nooce ayaad ula
Walaahi horta patience, dulqaadka laazima, wax waa loo baahan yahay business kastaa ku jirtid.
And especially haddaa business naa kusii jirtid, double dulqaada lagaga sii way ka duwan yihiin, very sensitive waay. Marka waa inaa wax tartiib ugu sheegtaa, wax u explain garaysaa, dhahdaa sida insaan insaana loogu baahan yahay, sida insaana lagu sameeyaa wax. Markaas tartiibkaasayta qofka haddaa wax uga fahansiisid, maasha Allah. And I'm thinking meesha aan maanta joogo, I don't think inaan ku gaari lahay haddii aad dadka si fiican ula macaalimin ha iyo macaamiilka dadka.
Gaarteen waxagaag aada u mahadsan tahay. Waxaad tahay gabar aada loo yaqaano magaalada aynu joognana aada u hadalhayaan. Iimaan run ahaantii gacanteeda way barakeysan tahay, qofkay make up u marisa aada u qurux badan yahay inta badan ayaa la yiraahdaa. Bal dareenkaaga marka mar alla markaad maqasho hadaladaasay kugu soo dhacaan, dareenka?
Walaahi aad iyo aada u farxa, aad iyo aada u farxa. Xataa walaahi maalmo dad waxaa jiraan ii imaadaan oo weligooda ii arkin, maybe social mediaga iiga arkaan. Markay ii imaadaan way yaabaan, "Iimaan ma adiga?" Markaasaa dhaha, "Ha, waa aniga." Marka waxay u maleeyaan qof weyn inay arki doonaan. At least markay ani arkaan motivation ay helayaan. Even gabdhaha yaryar oo maanta soo kacayan oo isdhahaya maanta waa shaqaysana, markay ani arkaan waxay arkaa waa dhiiragelismayaan, ma fahantaa? Waxay dhahayan maanta waa shaqaysan karaa. So walaahi farxad iyo aad aad iyo aad u weyn waaye dadka maanta iyo magacayga i wada hayaan. And waana I think because shaqada aa sameeyo, shaqadayda zaaid zaaid u jeclahay, waana wax aa maanta aa ka magaciisinayn, maxaa la dhahaa?
Adiga heerka inaad soo gaartid waa waxaad adiga keensatay maanta, Ilaahay ka sugo, waa dulqaadkaadaad ku gaartid. Waa hagaag, aada u mahadsan tahay. Adeegyada aad halkaani ku iibisaan dalka gudihiisa ayaad ka heshaa mise dalka dibadiisa ayay kaaga imaadaan?
Walaahi dalka dibadiisa ka imaadaan, khaasatan Mareykanka. Laakiin asaa aan horey kuugu sheegay, gabdhaheena Soomaaliyeed waxaa leenahay jir qaas ah, color qaas ah, features qaas ah aa leenahay. Marka aniga hadda Iimaan ahaan, Iimaan Beauty ahaan, waxaa isku dayaa inaan soo saaro alaabo badan oo mostly loogu talagalay, mostly loogu talagalay skinkeena, because aniga hadda markaa makeupka marinaya iyo qof kale markii makeupka marinaysa, aniga featureskayga waa si fiican u fahansanahay, because waa gabar Soomaaliyeed ah. Gabar Soomaaliyeed haddii imaato, featureskeeda si fiican aan u aqaanaa, colorkeeda ha dhihin, wax kasta ha dhihin. So insha Allah hadda kambanigaygii saasaa ku guda jirnaa. Waxyaala waa soo saarnay already oo dadka zaa-id u jecel yihiin, kamid ah lasheskii, kamid ah eyelinerkii iyo eyeshadowgii, waxyaalo badan ah soo hadda soo saarnay, afar shan xabo, shan waxaad soo saarnay. Insha Allah sanadkan COVID a imaaday, plankeen wuxuu ahaa inaa kambaniga weyneyno.
Taa iyadoo usoo noqon doonaa. Aada u mahadsan tahay. Marka hore alaabtaada sidaad noo sheegtay dalka dibadiisa ayay ka yimaadaan, waana alaab lagu run ahaantii dad fara badan oo ammaanayana waan aragnay. Maasha Allah, Ilaaha kuu barakay. Hase ahaatee waxaan ku weydiinaya inaad make up ood kaliya marisid kuma ekide, waxaad tahay macalimad gabdho waxbaro, halkaana gabdhaha iskugu keeno, gabdho fara badan waxbaro. Taa ayadaa sidee?
Walaahi horta waxay ugu suurtagashay waa baahi oo ka jirto banaankan. Baahidana maanta maku dhahayay aniga khaasatan ahaan markaa bilaabayay a lot of challenge badanaa, sahmeyn badanaa ka arkay, because markaa bilaabaya I think anaa gabar Soomaaliyeed ugu horeysay ahay makeupka Kenya ka bilowdo. Markaasaa sahmeyn badan aa ku lahay, like qof ii garab qabata ma haysanin, qof maanta idhahay kaale meeshana wax laga helaa, meeshana laga soo gataa ma lahayn. So halahaas dhibaato markaa soo maray, waxaa dhahay gabdho badan oo anigoo kalaa jiraan oo qaba dhibaatada haysato, dreamkana qabaan, ma fahantay, ee maalin kasta kawa fikirayaan say u heli lahaayeen waxa. So that's why aniga u furay iskuulkan, baahi badan oo dadka haystay. And mana ay ahayn shaqo ahaan, business ahaanna ma minded ma ahayn. Waxaa ugu furay gabar saacideedii, haa, gabar walaasheedii inay maanta isku caawiso ee wax ku qabsato ee heerka gaarto.
Waa hagaag. Meeqee bilood ayaad isdhihi kartaa qofkii halkan kusoo biiro ardayad ah way ku qaadanaysaa barashada?
Walaahi waxay qaadataa different courses ah kala qabnaa.
Waa qof hadduu rabo nafsad ahaantiisa inuu u barto. Dad waxaa jiraan ku dhahayaan, ani qof marab inay ii mariso, aniga nafsadeyda rabaa inaan u barto.
Inaan ganacsi ka abuuro.
Ma rabo, ha ay ku dhahayaan, because qof kasta mogtahay wejigaada markaad si fiican u fahantid aa qurxoonaanaysa, laakiin maanta haddaa qof kuu mariyo, qof kale kuu sii mariyo, adiga nafsadaada like qanacitaan ma laha, laakiin haddaa adiga marsatid waa qancaysaa. Kaas waa nafsad ahaantaad markaa rabtid inaa u baratid. Kaas waxaa waaye 3 isbuuc. Classeskan waa Isniin ilaa Jimco, waana 3 isbuuc. Waxaa kusoo haray professional aa jiro. Professional markay rabaan qofka inuu ku shaqaysto oo heerka gaaro waaye. Marka oo rabo inuu heerka gaaro waa 2 bilood. Labadaas bilood waana train gareynaa sida qofka nafsadiisuna u marisa lahay iyo sida oo dadka uu ugu shaqey lahay.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay, Iimaan. Bal sidaan wada ognahay halkan waxaa jira u malaynayaa ardad arday oo halkan wax aad ka bartay oo kadib haddana ku shaqaystay. Taa ayada aad dareenkaada bal ka waran, ee qof shaleeto waxba asoon aqaan halkan kugu yimaaday, wax bartay, markaa kadibna aad aragtay asagoo shaqaysanaya, aad tahay adigana macalinkii, bal ka waran?
Walaahi aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda xataa markaa su-aasha i weydiisay jirka ayay jira racooda maa la dhaha. Waa wax aad iyo aad igu weyn oo maanta aa dhahaayo I am proud of myself yaa meesha aa ka gaaray maanta, because gabdho badanaa train gareeyey, kumanaan gabdhoodaa train gareeyey oo badanaa majority-ga ah Soomaali. Marka walaahi gabdho badan aa train gareeyey, xataa ilaa graduation aa ka gaarnay. Marka gabdhahaas maanta way ku shaqaysanayaan, qaar xataa meelahooda furteenaa jiraan, gabdho kale sii barayaanaa jiraan, ma fahanta? Walaahi gabdho intay isoo wacaan ay dhahayaan, "Iimaan, walaahi aad iyo aad aa kugu mahad celinayna, waxaana bartay maanta, waana ku shaqaysanaa, dadkeenana waxba ugu tarnaa, anaka nafsad ahaanteenana waxayna siisay farxad aad iyo aad u weyn." Walaahi wararkaas markaa maqlo aad iyo aad u farxaa.
Aada u mahadsan tahay. Bal intaad ku guda jirtay shaqadani, maalintii kuugu farxadda badneed oon isdhihi karno, Iimaan, waa maalintii ugu farxadda badneed? Dadyowga inta badan way jiraan dad maalin walbaba iska faraxsan, balse waxaa jirta maalin qaas ah qofka biniaadinka uu ah. Ta ayada haddii aad inoo
Kadisa walaahi bila maalin aad iyo aad u farxayo walaahi.
Walba ha ahaata qalin jebintaada, meel bulsho inta layskugu yimaaday lagu yiraahdo laguga ammaanay shaqadaada.
Walaahi meelo badan alxamdulilah waa ligu amaanay. Haddii ahaato saaluunyaasha, haddii ahaato meel kasto. Maalin aad iyo aad igu faraxsaneed oo like arkay heer inaan ka gaaray waxa aa maanta dadka u sameynayo waa maalin oo graduationkii, qalin jibinta oo studentkeygii. Waa xaflad weynaa sameysanay, maasha Allah, gabdhihii aa isku imaadeen, waa maxaa la dhahaa, waa wada hadalnay, qof kasta waxay ka sheekeynaysaa qaabkay baxayso. Haa, farxad aad iyo aad igu weyn ahayd.
Aada u mahadsan tahay, Iibaan. Su-aalo kale ayaa inoo dhiman oo ayna ka wada hadli doonaa, fara kama qodna. Hase ahaatee waxaan raadin doonaa ardayaashaada, kuwa hadda ku jira iyo weliba kuwii ka baxay ee xaruntaani ayaynu doonaynaa, dib ayaynu iskugu soo laaban doonaa. Waxaan haatan la joogaa gabar ka mid ah ardayadii halkan wax ka bartay, kadibna maxaan ku irahdaa faa'iido fara badan ka helay, xarun kalena hadartaan ka howlgala. Magaceeda lagu magacaabo waa Fartuun aan irahde Yuusuf Cali. Su-aal ayaan halkan ka weydiin doonaa waagii halkan soo gashay iyo xilliga maanta ay taagan tahay farqiga u dhexeeya. Fartuun, kusoo dhawa markaan.
Thank you xabiibti. Ku salaamayaa iyo dhammaan waxaan salaamayaa bahda SNTV, STN, sorry. So waxaan ka faa'iiday wax badan meeshaan. Waxaan imaaday 2018kii, isla 2018kiina waan bogay classka. Xarun oo wadada aan u shaqeeya maahan, waxa waaye my own business, business aniga leeyahay. Markayga horena waan lahaa. Markaan Iimaan u imaanayay 6 years oo ii furnaa saloon aan leeyahay oo all in one ah, laakiin markaas makeupka waxaa ii shaqeyn jiray dad baan u yeeran jiray. Laakiin alxamdulilah Iimaan Ha, kumaan marin jirin, laakiin shaqooyinka kale gacanteydaan ku qaban jiray.
Gacantaada kumaan marin?
Laakiin La ii shaqayn jiray, so kumaan qanacsaneen. So waxaan aada u raadin jiray qof oo maaragta quruuc wax qurxoon ani aan kasoo barto, maadaama aan hairdressing and beauty aniga aan soo bartay oo xinaha aniga aan mariyo, dadka ii shaqeeya aan ka maarmi karo mararka qaar haddaan waayo, maadaama businesska aniga aan leeyahay. Marka makeupka markaan arkay Iimaan, maasha Allah, makeup Instagramkeedan ku arkay makeup aada u qurux badan. So waan imaaday meesha, waxaan is dhahay naagtan oo makeup, gabadhan oo saan makeupkeeda u quruxda badan yahay, maxaa kala kulmi doontaa? Weji fiican xoogaa in dadka oo markay wax fiican sameynayaan waxa waaye dad oo kibir badan. Waxaan is dhahay way kibir badnaan doontaa, si fiican kuma soo dhaweyn doonta amaba kumaba bari doontaba waxa ay baratay, maaragta waxa ay barato maba ku bari doontaba sida ayada u baratay. Taasaan ka cabsanay. Laakiin maalintaan u imaadan oo lacagteedii wato, waxaan dhahay hadda si xun kuula hadasho ka noqo, haba u gambiba. Markii aan arkay sida iila hadashay, maalintii lacagta u dhiibay. Next day waan imaaday classka, waan bartay si fiican, weliba si aan ku qanacsanahay ii bartay si ayada u sameynayso. Markaan aan u mariyo customerkayga, waxay dhahaan Iimaan ee makeupka marsi makeupkaaga waa same. So waxaan macalimadeedii way ii hagar baxday. Marka aad baan u ammaanayaa macalimadeedu. Waxa waaye waxaan hadda businesska iga soo tago inaan u hadla maanta igu kaliftay. Dadka qaar ma ogo. Ha, waa weji asxaan ay ii samaysa weji, because weji lacagta kaliya aa bixiso waxba laguma helo. Way noo hagar baxday, aniga kaliya imayna hagar bixin, arday iga horreysaa qalin jabisay, sidoo kale arday oo ay la qalin jabisay ayaa jirta. Maasha Allah, aada ugu faraxsanahay. Aniga maanta student le student aniga iga qalin jabiyeen baa jira, ilaa hadda kuwa hadda dhiganayaa jira. Marka aada ugu faraxsanahay waxay
Aada u mahadsan tahay. Bal dareenkaaga ee maalintaad halkaan imaaday, farqiga u dhexeeyo adigoo waxba ka siinsa hadda kuu sheegtay iyo maanta meesha aad taagan tahay, wax yar haddaad naga soo qorto.
Okay, maasha Allah, dareenkayga aad uu u wanaagsan yahay. Xataa makeup maana marsan jirin markayga hore, because meelaha makeupka lagu mariyo waxay ahayd waxaa lagaa dhigayaaba qof kale. So makeup ma aana marsan jirin. Haddana markaan meel aadayo, makeupkayga 10 minutes wax ka yaraa ku marsadaa. So aada ugu faraxsanahay, waan ku shaqeeyey, so lacagaan sameeyey waqtigii lay baray laay hadda. I'm so happy. Ardayda aan wax baray ay la shaqeyso, ayaga dad wax sii barayaan. Marka asxaan badan Iimaan noo sameysay, waan ku faraxsanahay.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay. Fartuun waxay ahayd ardayad halkan wax ka baratay, maantana waxay tahay macalimad iyadana oo ardayada kale wax barto, sida inooga dhawaajisay. Xarun kalena ay leedahay. Bal xaruntaada meesha ay ku taalo, sida ay ugu howlgashaan iyo inta shaqo ee kuu shaqeyso, yani inta qof oo kuu shaqeysa halkaas.
Okay, thank you. Xarunteedu waxay ku taalaa South C, Magoya Shopping Center, Magoya Vegetable qaybta kore ku taalaa. Maasha Allah, dad badan ay ii shaqeeyaan, Ethiopian leh, gabdho Ethiopian ay ii shaqeeyaan, gabdho Kenyaan, gabdho Muswaahili ah iyo kuwa Soomaaliya. Mida kale, walaashay oo garabkayga oo Fardows Cabdikariin Jaamac ayadaa ila joogta mar walba, waa FF. Xataa anista pagekeena waxaa kusoo galnaa FF, waa Fartuun iyo Fardowsa, walaashay ila shaqeyso marka aniga offta aan ahay. Iyo maalimaha ayada markay off aadays waan isbedelnaa. Actually, ma kala dhamaano maalin ayadaa joogto ama waa wada joognaa ama ayada ma kala dhama maanaha joogo, labadeena lagama waayo xarunteena. Waxa waaye walaashay baa garabkayga ah, gabdho kaloo ii shaqeeya way jiraan. Shaqadeenana aaday u wanaagsan tahay.
Waa hagaag.
Waa sameynaa xino iyo makeup leh.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay Fartuun. Bal dhibaatooyinka aad kala kulantay inta aad howshan ku guda jirtay ilaa maantartaan aad tahay qof xarun kale leh, macaamiisha sidee aad adiguna aad u macaamisha?
Maasha Allah, macaamiisheeda si fiicana ula dhaqmaa. Mo customer badanna waa dad badan oo macaamiil badanna waa custom badanaan haystaa, alxamdulilah. Taasna waxay i tusinaysaa customerkeygii waqtiga badan jiray. Mar walbo aniga South C keliya laiga ima imaado, all Nairobi ilaa waxaa laiga imaada Kenya dhana laiga imaada mo customers aan leeyahay. Taasna waxay i tusinaysaa wejiga wanaagsan iyo shaqada wanaagsan aan dadkayga u haayo, waana sii laba jibaari doonaa. Caqabadaha aan kala kulma waxay tahay dadka aan makeupka aan u mariyo, qofku wuxuu ku leeyahay in ay cadeysaan rabaa. Taasna ma ahan qofka skinkiisaan u sameeya. Qofka waxaan dhahay colorkaaga kuu marinayo, kuma cadeynayo. Qofaa kuu imaanaya wuxuu ku leeyahay in ay bedeshaa rabaa. Ilaaha wax bedeli kara, ani wax ma bedeli kari, laakiin waa ku qurxinaya. Just waxa waaye makeupka waa turuko. So dadka haddana waxaa kaloo la kulmaa gabdhaha qaar ayagoo eyelashes kale tinta Ilaahay siiyey, waxay ku dhahaan waxaan rabnaa inaa lashes noogu darto. Qasab maba qurxoonaanaynaba. Waxaan dhahaa lasheska qofka aana lahayn loogu talagalay, qof kasta lasheska looguma dari karo.
Marka waxyaalahaas aan la kulmaa, siba dhanka makeupka. Dhanka xinaha problemka ma jiro, sida kale shaqadeedu maasha Allah, laakiin makeupka ibedel, cadee, lashes igu dar, ayadoona qofka u baahnayn. Dadka anigaa ka jecel inay qurux badnaadaan, because qofka aniga aan waxeynayo wuxuu tegaya aroos ama meel buu aadaya, makeupkan yaa kuusoo mariyay? Fartuun. Anigoo magacayga ku gudmaya. Marka quruxdooda anigaa ka jecel. Anagoo dhan anoo u hadlaya dadka oo keligay kama hadla, dadka makeupka oo dhan buu dhibkaas haystaa, makeup professionalka ah. Gabdhaha dadaalay, ardayda waxaan leeyahay soo dadaala oo barta, waa shaqo oo xirfad fiican oo faa'iido leh. Gabdhaha ku dhex jirana waxaa leeyahay customerka si fiican ula dhaqma. Customerkana waxaan leeyahay ayagana idinkaa wax idinkuna idinkaan idiin shaqaynaynaaye, waxaa sameynaysaan sida quruxda annaga a idiin doorno, bal noo daaya.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay, Fartuun. Su-aal yar aan kugu darsanaya oon doonaya inaad iisoo koobta. Baaq intee la eg ayaad u diri lahayd haweenka jecel inay horumarka sameeyaan?
Maasha Allah, taas waxa waaye saa-ida u dhiirageliyaa gabdhaha shaqaysanaya. Aniga anigoo 17 years jiraa shaqo bilaabay. Aad baan u jecelahay inaan gabdhaha waan dhiirageliyaa. Xirfadan hadda aan ku shaqaysana waxay ahayd hobbygayga. Anoo iskuul dhiganayaan ka hara, waxaan dhahay xirfadan aan jeclahay, waa aan iskuulkayga sii joojiyey anoo xirfadan aad u danaynayo, aan iskuul u aaday. Marka qof kasta wuxuu jecel yahay, waxaan leeyahay waalidiinta ha u daayaan in cunuga wuxuu jecel yahay. Haddoo dhaho fuundiyaa noqona, fuundigiisa ha loo daayo. Marka qof kasta wuxuu jecel yahay ha loo daaya dhihi lahaa. Gabdhahana waxaa dhihi lahaa guryaha ka kaca maanta, ilaa maa banaanka yaanyo ku dhigatid, liin dhanaan maa gadid, lacaga habeenkii soo sameynaysaa. Marka wiilasha, gabdhaha waxay hataa gabdhaha qaar waxaan arkay ani, maadaama aan meel saaluuna joogo, waqti badan joogo, maalin kasta caqabado. Gabdho waxaa arkaysa single mother oo dhibaato haysato, waxay ku dhahayaan, maxaa la dhahaa, waa dhibaataysanaha, meel waxba ka bilaawna ma haysano. Marka markiina hore waxbartaan leeyahay. Gabdho qaar ayagoo shaqeeya nimankooda ka joojiya. Waxaan leeyahay wiilasheena waa wiilal aad u wanaagsan, deeqsiyaal ah, laakiin gabdhihiina shaqada ha ka joojinina. Gabdhaha waxaan leeyahay shaqadiina kuwii wada wada, kuwa aana shaqo helin dhaqaajiya, kuwa aana waxba barano certificatekooda shaqo aana ku raadsan karin xirfad barta oo shaqaysta aan leeyahay. Gabdho qaar waxaan arkay oo nimankooda dhib ku qabaan oo guurkii ku qanacsaneen oo la dhibaateynayo. Waxay ku dhahayaan haddaan guurkan kuma qanacsanay, depression qaarkood ku dhacay, guurkan kuma qanacsanay, haddaan ka bixi lahaa laakiin ilmahan maxaan siinayaa? Because guuray ku qanacsaneen ay ku jiraan. Ani waxaan dhihi lahaa waxaa ku qanacsaneen Ilaahay bari horta hore. Hadduu guurka kaa xun yahay iyo hadday nolosha kaa xuntaa, salaatuleel usoo kac, Ilaahay bari, nolosha Ilaahay baa wanaajiya. Laakiin waxaan dhihi lahaa gabdhaha aad dhibka ugu badan ay kula kulmaan waxa waaye xirfad shaqo la'aanta. Shaqaysta le, kuwa wax bartay iyo kuwa aan wax baranin shaqaysta. Kuwa aan xirfadda aqoonin xataa waxa shaqo oo xirfad u baahnayn baa jirta. Banaankaad dhar ku iibin kartaa, qudaaraa ku iibin kartaa, hayasinina shaqada. Gabdha waxaa arkaysaa maanta, waxaan arkay 2013kii gabar shaah iibin jirtay, iyo maalintii kale waxaad arkaysaa iyadoo dukaan yar leh. Maalintii kale, maanta maalin iga hor imaatay, waxay tiri China u safraa iyo Dubai iyo Turkiya alaabteeda ka keensataa. Shaqooyinka yaryar hayasinin, haddaadan awoodin shaqadaada yar hayasinin. Ani gabdhaha waxaan leeyahay shaqadaa wax ku tihiin, ilmihiina wax u qabsanaysin. Ninkaaga wuu dhiman karaa, wuu xanuunsan karaa, wuu ku furi karaa. Ninkan waxa waaye ha ku tashanina, dantiina qabsadaan leeyahay. Yayna igu xumaani wiilasha Soomaaliyeed, laakiin gabdhaha waa dhiirigelinaya: shaqaysta, shaqaysta. Gabadhaan shaqaysan ha shaqayso, tatii aana shaqo aa ku haminan waxaa dhihi lahaa please inaa ku hamiso, maanta maalin ahina ka shalaynaysaa. Shaqaystaan leeyahay, shaqo xalaal ah, idinku asturan oo wax xalaala raadinaya. Ilaah idin barakeeyo, shaqaystaan.
Aada ugu mahadsan tahay Fartuun Yuusuf Cali oo si qurux badan ugu faalootay ee waxyaabaha ay iminka qabata, baaq dheerna u dirtay dumarka Soomaaliyeed si ay ganacsigooda usii ballaariyaan. Aaday u mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelin.
Haya, adaa mudan xabiibti, thank you so much.
Waxaa iminka la fadhiya aan la joogaa mid ka mid ah ardayda halkani wax ka barato ee xaruntani Iimaan, ee magaceedana lagu magacaabo ee Ayaana Cabdiqaadir. Su-aalo ee kooban ayaynu halkan ka weydiin doonaa qaabka halkan ay u joogto iyo waxyaabaha ay ku haminayso inay qabato. Ayaan ku bilaabayaa ee magaceedo saddexan iyo meesha ay xarunta ay joogto inay noogu bilowdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa daawadayaasha, daawasho wacan aan idhahi lahaa kow. Marka kale meeshaan waxaan u joogaa inaan ka barto makeupka, aan u imaado meesha Iimaan.
Aada u mahadsan tahay. Su-aalaha haddii aynu gudagalno, waxaa tahay ardayad halkan wax ka barato. Faahfaahin yar inaga sii qaabka aad maamulka ay kugula dhaqmaan ardayad. Marka waynu wada naqaanaa qof markuu arday yahay dhibaatooyin kala duwan ayaa maamulka sare misna macalimiinta uga yimaado. Bal marka adigu qaab noocee ayay kugula dhaqmaan maamulka?
Wallaahi dhaqan xun kama arkin intaa meeshaan jooge, dhaqan wanaagsan, soo dhaweyn maca wacan. Waxaan ka cabsi qabay horta dhaqanka Iimaana ka cabsi qabay kow. Waxaa isdhahaye naagta halaan ganacsi abuurtay, isla weyn isla weyn tahay, Isdhahay Iimaana ka shaki qaba. Maalinta koowaad aan arke inay simple tahay, mutawaadic tahay, dadka caadi ula hadlaysa arke. Marka meesha sidaas soo jiidata kow. Macalimiin kalena way la joogaan, dad badanaa la shaqeeyaan, shaqo wanaagsan, dadkeeda u tababaran yihiin, si fiican ay kula dhaqmayaan, maasha Allah, Ilaah u siyaadiyo.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay. Bal hamigaaga intuu gaarsiisan yahay, ilaa intee aad jeceshahay inaad ka gaartid make upka aad jeceshahay, alla is leedahay alla ilaa xilligaas ayaan doonayaa ama meeshaas ayaan doonayaa inaan salka aan dhigo, ilaa intee aad jeceshahay inaad ka gaarto?
Waxaan jeclaan lahaa haddaan dhaho makeupka xilli wax fiican aan ka gaara, waxaan jeclaan lahaa inaan baro dadka aan lixda lixaad qabin. Aan jeclaan lahaa inaan baro oon hadda sidii dad ishtoo kale dhagool waaye, dadkaasaan bari lahaa. Dadka oo banaanka fadhiisto, lugta wax samaysan karin, dadkaasaan si fiican u bari lahaa si ay horumar nafsadooda u gaarsiiyaan. Hadday ilmo qabaa, ilmahooda korsadaan. Maamooyin ilmo wataa arkay banaanka iska taagan, wax qabsan karin, kuwaas dareenka saaid waxaa is dhahaa kuwaas wax u qaba hadaa wax qaban lahayd. Dadka oo wax gaar oo dadka lixda lixaad qaba maa, dadka kale aan wax samaysan karin aan wax u sameyn lahaa. Hamigaasaa jecla inaa gaaro hadduu Ilaah yiraahdo, iyo ciyaalada agoonta ah, labadaas inaa wax u qabto.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay. Meeqee bilood ayaad halkan joogtaa? Sidaynu wada ognahay, maamulka sare ayaynu kasoo helnay inta bilood uu ardayga qaata. Bal adigu meeqee bilood ayaad halkan joogtaa, imisee biloodna waa ku hartay?
Waxaan joogaa ani meeshaan hal bilaa joogaa. Makeupka Sabtii Xaddin waan ku shaqaystaa, Islii xaafadda degana waa ka mariyaa. Bilna waa ii dhiman tahay, bishaas kadib le waa marka hadduu Ilaah yiraahdo, bishaas markaan dhameeyo.
Waa hagaag. Waxaad ka dhawaajisay inaad meel dad kale aad u mariso make upka. Bal sidee kuugu suurta gashay inaad hesho dad kale? Qaabkee ayaad u
Waxay igu suura gashay maamadeyda oo maamaday dhashay ama socialeed oo caan ah. Marka gabadhada gabdhahayga makeup mariyaan qofka u baahan Sabtii xadda weekend oo kale aroosyaa u marine. Gabdhahey laba mid iyo aniga dhaltaa inta ka baranay, gabar kaleeto gabdhahayga mariyaan makeupka. Makeup haddaa u baahantihiin iyo dadna weydiin, intee subaxii u kala hadiin, intee aadiin, maadaama jaamacada soo dhamaysiin, maxaa samaysiin, makeup aa baranaya ku dhahnay. Saas darteeda noogu imaadaan customka, aan ugu marinaa xaafadda mise guryahooda ugu tagnaa, waa ugu marinaa.
Aada u mahadsan tahay ayaan, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga quruxda badan aad ina siisay. Ayaan waxay ka mid tahay ardayda halkaani wax ka barta, waxayna ka dhawaajisay iyadoo weli qalin jabinin inay imanka shaqadiiba ee bilowday ee dad kale ay wax u mariso, xirfadin halkaas ay kusii shaqaynaysa. Aadan kaaga mahad celinaya.
Adaa mudan, soo dhawaa xabibti.
Waxaynu isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijka arrimaha haweenka. Maanta aynu ku sugan nahay xarunta Iimaan oo ah gabar ka shaqeysa qurxinta dumarka, gaar ahaan make upka iyo weliba dhanka skinka siday noo sheegtayba. Ayaynu halkan maanta barnaamijka halkan aan ugu gudagalnay. Hase haatee gabagabadii barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Iimaan, soo dhawow mar kale. Waxaan ku maqnaa ardaydayaasha halkan aad wax ka bartay iyo kuwa imanka joogaba ina aan waraysi aan u doontay, hase haatee adaan dib kuuga soo laabtay. Bal sida aynu wada ognahay, dalka waxaa saameyn weyn u yeeshay cudurka COVID-19, xuduudihii kale xiray, ganacsigii xiray, waxyaabo fara badan oo muhiimna xiray. Marka adigu saameyn intee la eg ayay kuugu yeelatay? Meeshan waxaa yimaada dad kala duwan oo arday wax ka barto. Waxaa la yiri dadkii hal meel ay laiskugu imaanin, saameyn ayuu keenayaa. Marka saameyn intee la eg ayaad kala kulantay ganacsigaaga? Hoos mu u dhacay misna meesha ayuu taagay?
Walaahi ganacsigayga horta maanta maku dhahay waa ganacsi aad iyo aad u weyn oo because waxaa jiraan kambaniyaal waaweynaa jiraan oo maanta COVID-19ka sahmeed weyn ku leh. So walaahi okay, effect weyn wuu ku lahaaday, businesskii wuu dhacay, sidii normalka oo awal ahaa jira ma ahan walahi. Laakiin alxamdulilah haa dhehena, as long as aan noolnahay, aan caafimaad qabno, waxaa dhaheynaa maanta alxamdulilah.
Aada u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Sidaan horeyba ugu dhawaajiyey, baaq intee la eg ayaad u diri lahayd haweenka jecel inay ganacsi sameeyaan? Waxaa jira haween guryaha joogo, kalsoonida aad ay ugu yar tahay oo isdhahaya alele haddii waxaan aad qabato amaad ku guuldareysataa oo guul aad ka keeni weysaa. Maxaad baaq intee la eg ayaad u diri lahayd haweenkaas?
Walaahi waxaa dhihi lahaay gabdhooy, horta hurdada ka kaca.
Because haddaa maanta aa kicin, aad dhahin waxaana qabsana, ma kacaysid, because dadaa jiraan ku dhahay maanta lacag ma haysti aa ku bilaabay shaqada. It doesn't mean lacag la-aan inaa bilaabi karin shaqada. Ilaahayo shilinkii aa haysatid aa ku bilaabi kartaa. As long as aa kacdid, aa niyad u haysid, wax waa gaari kartaa, meel weynaana ka gaari kartaa. Aniga hadda daa kuu sheekeeyo storygeygii markaa bilaabay, halihii lacag aa haystay iyo hadda, qof i aaminaysa malahan, because waxay dhahayaan beenaa noo sheegaysaa, lacag badanaa ku bilowday. But run haddii laga hadlaa, lacag aad iyo aad u yar aa ku bilaabay. Waa aniga oo hurdo ka kacay oo istaagi oo shaqada qabtay waay. Kalsooniday kamid tahay. So gabdhooy, confidencekiina waa very important. Hurdada ka kaca, shaqeysta. Maanta qof waxnii qabanaya ma ahan, adiga nafsad ahaantaada inaa kacdid oo wax qabsatid waay. And especially gabdhaha waxaa la hadlaa oo guryaha fadhiyaan, and because ani dad badana ay soo mareen, gabdhana waxaa ay soo mareen single mothers eh. Sida gabadha Fartuun u sheegtay, like gabdho oo nimankooda xumeeyeen aa jiraan oo nafsadooda wax u qabsan karin. So sidii dadka lagu Soomaalida especially lagu soo kariyo waxaa waaye, maanta gabar haddaa tahay waa lagu guursanaa, nin lacagtiisaa sugaysaa maanta oo dhan, magan Alla, magan Alla maa ku jiri kartaa inaa wax ku sugtid? Is not fair. Kac, wax qabso, adigana waa isku farxaysaa nafsadaadii, adduunkana meelaa ka gaaraysaa. Aniga gabdhaha Soomaalida waxaa ku dhahaa kaca.
Aad ayaan ugu mahadcelinahay sida quruxda badan Iimaan barnaamijka igala qayb qaadatay, xarunteedana soo dhaweyn weyn aan ka helay. Run ahaantii qof walboo maamulo halkan ku sugan ee gacan iigu fidiyey sidan barnaamijka, maxaa ku irahdaye, aan uga qayb qaadan lahaa. Run ahaantii ugu horeyn waxaan aada ugu mahadcelinayaa Iimaan oo garabkayga taagan oo barnaamijka si qurux badan igala qayb qaadatay. Run ahaantii xarunteedana maantartaan aan marti ku ahaa, waan ugu mahadcelinayaa ayada iyo weliba ee gabdhaha kale quruxda badan ay ayada, maxaan ku irahdaa, hurmuudka ay u ahayd, sida quruxda badanna barnaamijkayga la qayb qaatay. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Barnaamijka arrimaha haweenka intaas ayaanu kusoo afmeeraya. Anigoo Nasra Maxamuud Dhiciise ayaa idiin soo diyaarisay, halkaana idinkala soo codsiinaysay. Dhanka kaameerada quruxda badan Injooro ayaa iga saacidayay. Tan intaan ku kulmi doono toddobaadkan toddobaadka dambe hadduu Eebi idma, waxaan idinkaaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.